Ka joogtaan kuna soo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayna mar kale falanqeeyaha weyn ee Faysal Roble, aanu ka wareysanayna xaaladda ku saabsan dowladda dalka Soomaaliya iyo Etoobiya, khilaafka u dhexeeya oo muddo dheer soo jiitamaya haatan, tan iyo bilowgii sanadkan markii Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay saxiixdeen heshiis horudhaca oo is afgarad ah. Wixii ka dambeeyey arrintu waxay noqotay jaantaar rogan, waxaana muuqatay geed dheer iyo geed gaaban in loo fuulay. Hase yeeshee ilaa iyo haatan wax ka mid a cad ma jirto. Wixii ugu dambeeyey waxay ahayd shirkii loo ballansanaa bishaan haatan bartamaheedii inuu baaqday. Dowladda dalka Turkiga oo garwadeen ka ahayd ayaa sheegtay in ay markaas labada dowladoodba si gooni gooni oo la hadlayso. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin arrin fashilantay inay tahay, laakiin Turkigu uusan weli doonayn inuu qirto. Soomaaliya maxaa la gudboon xaaladdu haddii ay halkaa marayso? Haddaba si aanu arrimahaas iyo arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya aynu wax uga ogaano, Faysal ayaanu ka codsanay waqtigiisa qaaliga inuuna siiyo. Faysal, aad baan kuusoo dhaweynayaa waqtiga qaaliga iyo hawsha ummaddu haysan oo kaaga mahad celinaya. Soo dhawow.
Waa dhowahay, Cabdixaafid, aad iyo aad baan adiga iyo daawasha dadka ku daawanaya baa idin salaamaya, waanaad mahadsan tahay.
Waa hagaag. Bal sawir guud meeshay wax marayaan ee gudaha Etoobiya naga sii haatan.
Runtii in badan baynu ka hadalnay gudaha Etoobiya. I think maalinba maalinta ka dambeysa arrinta Etoobiya waa kusii xumaanaysaa. Saddex arrimoodba maanta Etoobiya waxaad is odhan kartaa arrimuhu waa ku xun yihiin. Dhaqaaluhu aad iyo aad iyo aad buu u xun yahay, Cabdixaafid. Wax aan hadda tabulation ama kow iyo laba inta laysku daro aan la odhan karayn buu horta taagan yahay dhaqaalahoodu. Mar dhexdaas watii ay IMF-ta iyo World Bankigu u sameeyeen, waxay ugu bixiyeen deyn cafinta, laakiin Etoobiya arrinta ugu weyn waxay ahayd structural adjustment waxa la yidhaahdo, oo dib u habeyn dhaqaalaheeda. Waxa kow ka ahaa, for instance, in qiimaha birka la keeno waqt heer ay IMF iyo World Bank isleeyihiin waa qiimihii saxda ahaa uu u dhigmaya. IMF waxay aaminsan tahay birka haddii si fiican loo qiimeeyo in halkii dollar ee Maraykanku uu la qiimo noqon karo 300 oo bir, laakiin marka wadahadalladu bilaabmeen 54, 55 ayuu ahaa. Marka intaa u dhaxaysoo dhan waa in devaluation lagu sameeyaa. Waxbay ogolaatay dowladda Etoobiya, waxay ogolaatay inay birka la barbar dhigto kolba suuqa madow wuxuu ka taagan yahay. 90 baa lagu bilaabay, 100 buu gaadhay. Hadda bankiga wuxuu marayaa 120 baan u malaynayaa. Suuqa madowna kolba meeshaad joogtay ku xidhantahay. Addis Ababa suuqeeda madow 135 bir ayuu halkii dollar marayaa, xagguu 2 bilood ka hore uu ahaa dhowr iyo konton. Wajaale oo kalena 145 ayuu marayaa. Bimacnii lacag haddii aad haysatay bir ah, 50% ayaad qiimahaagii hoos u dhacay. So haddii aad 300,000 oo bir haysatay, maanta waxay la mid tahay 150,000 oo bir qof haysta. Qiimaha badeecadaha la cuno gaar ahaan cirka ayay isku shareereen, dadku waxba maba dhisan karaan. For instance, xabadda basasha ee duubka ah, ee burka ah, oo awal dhowr bir la siin jiray, hadda suuqa wuxuu ka marayaa 50 bir. Shaqaalaha caadiga wuxuu qaataa 3000 oo bir oo dowladda u shaqeeya. Marka bimacna waxay ka dhigan tahay saddex xabadood oo basal ah ayaa bisha mushaarkeedu u korin karaa. Macnihii liiska haddaynu hoos usii dhaadhacno, sidaa iyo si ka daran. Xagga siyaasadda, runtii waxyaabihii hore waa ogeyn, laakiin wax cusub ayaa hadda kusoo baxay. TPLF oo 50kii sane ugu horreeyey, 50kii sane soo jirtay, markii ugu horreysay qarax uu ka dilaacay, qolo raacsan Abiy oo isagu samaystay, sida for instance uu Shimelis u wato, Mustafa Cagjar u wato, ayuu TPLF-tiina ninka Getachew Reda la yidhaahdo oo hadda madaxa kaa u wataa. TPLF say u dhanaydna dibadda istaagtay, waxyaaba kalena diyaar bay u tahay. Waxaa la sheegayaa in TPLF-ta qaar ka mida iyo Eritreanka wadahadalla ay ku jiraan. Isaias uu ugu ballan qaaday haddii la heshiiyo in ay awood u leeyihiin inay kala tuuraan Etoobiya. Amxaaradu awal kala tuurka ka didi jirtay, hadda waxba kama didsana, because maanta waxa Amxaarada kaga xun colkeeda weynna uu yahay Abiy, iyo waxay iyagu u arkaan xoog Oromo oo inaba aan gorgortan iyo wadahadal ogolayn. Gobolka Amxaarada dagaaladii Tigreega ee Aynu soo aragnay kuwa lamid ayaa ka dhacaya shacabka. Runtii adduunka wax ka dhaca maaha, laakiin waxaa lagu laayaa drone iyo diyaarado MiG iyo F-15. Iyaguna ma tawaanyaro oo shalay ugu dambeysay waxay sarkil geliyeen magaalada Gondar, waa magaalada labaad ee laakiin magaalada taariikhiga ee nuxur u ah dadka la yidhaha Amxaarada. Waxaa cajaayiba ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ku biira Fano, nin la yidhahdo Maxamed Simane oo ka tegay gobolka Liibaan Filtu, ayaa barhka lasoo dhigay isagoo madaxdii la fadhiya Fano. Waa arrin cajaa'ibkeeda leh in dad badan oo Soomaaliya maanta ay xigsadaan xoogaga Amxaarada marka lala bardhigo Oromada. Waxaasna waxaa keenay mandaqada Geeska Afrika, siyaasadda xun ee Abiy ka wado anu ka hadli doono. Xagga dowlad deegaanka Soomaalida waa usoo noqon doonaa, laakiin iyada qudheeda nabadda yareed ee haysatay waxaad moodaa inay gacanta ka baxayso. ONLF-tuna dee digniina ay bixisay iyo hanjabaad maalmahan aad iyo aad xoog u leh oo weli laga maqal gudoomiyaha Jawxo ama ONLF-ta oo maalmahan isna warqad ahaan iyo qoraal ahaan iyo muuqal ahaan intaba kusoo jeediyey. Marka koonaha keliya ta Etoobiya xabadi aanay ka dhacayn waxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin iyana because of arrimaha Soomaaliya ka dhacaya iyo mandaqada Geeska Afrika iyo siyaasad xumada Abiy, taa qudheedana hadda waxba iska bedeli kara. Iyo Oromo ood og tahay oo OLA ama Oromo Liberation Army oo hadda dowladda Etoobiya ayba ku dacweynayso inay Al-Shabaab iyagu xidhiir la leeyihiin, iyaguna ay dafreen. Laakiin murtida meesha ku jirta waxa weeye hadalkii uu yidhi Wasiir Axmed Fiqi oo ah Soomaaliya haddii ay damacsato oo goosatana in ay OLA iyo Faano oo kale xidhiir la yeelan karto. Olana xadka Soomaalida wax badan kama foga, shidaal iyo hub bay u baahan yihiin meelay usoo maraan, meel uga habboon Soomaaliyana runtii ma jirto.
Waa hagaag. Arrintaas ku saabsan wasiirku uu ka dhawaajiyey haddii uu jamhadihii ay la xiriirayaan gudaha ama ka dagaalamaya Etoobiya, wadaxaajoodkanu ma sii hana qaadi karaan, makuu muuqata?
May, haddii ay Etoobiya jidka ay ku taagan tahay aanay bedelin, aanay ogolaan shuruudihii Soomaaliya badka soo dhigtay, runtii wadaxaajoodku ma sii socon karo. Waanad aragtaa hadda inuu dhutiyayo. Saddex wadaxaajood ayaa ilaa imika, haddii aad ka Nairobi ku darto, la maray, inkastoon lays hor fadhiisan. Etoobiya meesheedii kama dhaqaaqin, Soomaaliyana runtii umaba jeedaba in meesha la dhiraandhiriyo. Meel adagoo oo iyadu quman bay isku taagtay. Marka haddaan shirka saddexaad oo hadda sidaad adu sheegtay waqti aan loo cayimin, maruu dhacayana aan la garanayn, haddii aan natiijo laga filanayn, waa lagu kala dhaqaaqaya. Haddaan halkaa yar duro, Cabdixaafidow, waxaad kaga dhawaajisay hordhaceenii hadalkeenna inaad tidhi wuxuu ula kulmi doonaa Turkigu labada dhinac si gaargaara. I think Ethiopianku officially waxay soo dhigeen idaacadahooda sababta dib loogu dhigay kii 17-ka Sebtembar inay ahayd arrimo ku saabsan shirweynihii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo kusoo beegmay iyo waxyaabo kale. Laakiin I think Soomaaliya iyadoo hadda saad sheegtay aan natiijo fiican ka filanayn Itoobiyaanku, marka la eego waxay samaynayaan, marka la eego hubabka ay dowlad deegaanada ama dowlad goboleedyada Soomaaliya u dirayaan oo iyana mawduuc kalaa, marka la eego sida ay dhowr dowlad goboleed oo Soomaaliya hoos ugala xidhiirayaan, lugtana ay jiidayaan geedi socodka Soomaalida ama Soomaaliya, waxaa dowladda Soomaaliya ay Turkiga wargelisay haddaana Etoobiya soo qadimin waxa ay ogolaanaysa waxa laga hadlayo inaanay Soomaaliya diyaar u ahayn inay meeshuun iska tagto. Marka waxaad moodaa kaarka adag Soomaaliya dhigtay oo odhanaya laba jeer baanu tagnay, waxba lamay iman. Hadda waxaan se rabnaa intaan la isku iman in aan ogaano in natiijo wax ka soo baxayo uu noqon karo iyo in kale. Anigu wararka aan hayo, haddii ay saa tahayna, runtii dowladda Soomaaliya aad iyo aad baad moodaa inay meel adag qabsanayso oy u aragto waqti dil dambe inaan loo baahnayn.
Waayahay, haddii aynu qodobkaa dul istaagno, dad fara badan oo dhaliilaya arrimaha wada hadalladu waxay leeyihiin Etoobiya ayadaa Soomaaliya wax ku haysata, Waxa ay wax ka gorgortamaysaana waa ciid iyo dhul Soomaaliyeed weeyaan. Dowladda Soomaaliya inay la fadhiisato oo muhiimad haba yaraatee malaha. Ninka shaarkaa kugu haysta waxaad ka wada hadashaan ma lahan. Ma ku muuqataa arrintaasu inay dowladda Soomaaliya gar ay ku leedahay in la yidhaahdo maxaynu ka wada hadalnaa, waxayga waad igu haysataa, waad iga gardaran tahay, nabadgelyo, shuruucda caalamiga ku kala baxayna?
Dee iminkaba intay leedahay haddii la dhexdhexaadiyo qof yidhaahdo anaa ka odayeynaya, Soomaaliya intaad sheegtay bay leedahay: waa waxyagii baad nagu haysataa, haddaadan wax yaga nagu haysa wada hadlaynaa, laakiin as long as wax yaga nagu haysato dee wada hadaladii ma soconayaan. Haddii aad sharciga caalamiga in lagu wada hadal rabnana, waxaaba ka horeeya actually Soomaaliya taad sheegtay dadku leeyihiin meel ka adag bay taagan tahay, oo ah sharciga adduunka inaynu ku wada hadallo haddaad rabto marka hore kaba noqo wixii aad sharciga ku xadgudubtay. Marka runtii meel adag bay taagan tahay. Tan canaanta qudhaydu waan maqmaqlay. Runtii caatifadda iyo in la kala saaro weeye international diplomacyga. Dalal badan oo labada dhinacba garbaha haysta, ama regional governments ha noqdaan ama ha noqdaan adduunyada kale, ayaa waxay aaminsan yihiin adduunkuna ku kala socda wax la yidhaahdo diplomacy, wada hadal. Wada hadal haddii laba intaan xabadi qarxin, intaan xabadi dhicin, wax kastaa laysku yidhaa, xataa xabado cidhifyada laysaga tuurtuuraa si provocation laysugu sameeyo, sida Ethiopia iminka ay provocation u sameynayso dhinacyada dowlad goboleedyada, ama ha noqoto South West ama hadda ha noqoto hubka laleeyahay Puntland ayay u dirtay. Waxaasoo dhan waa provocation Ethiopia rabto inay Soomaaliya ku qodqodo si xabad u qarxdo. Arrimahaasoo dhan iyagoo socda ayaa haddana wadahadallada aan albaabada laga xidhin, because wadahadallada inta badan waxa xeerinaya ama wada dal isleh samakatalis baa tihiin oo ama labada dhinacba la saaxiiba ama xoog leh. Marka wadahadalladan Soomaaliya ilaa iminka ay leedahay haddii wax ka soo baxayaan ma diidanin, natiijadeedana aanu ku gaadhayna maaha inaan Etoobiya wax siinayno, natiijadeeda aanu ku gaadhayn oo ah kow in Etoobiya ka noqoto, laba in Etoobiya ay ictiraafto jiritaanka Soomaaliya siday awalba u ictiraafsanayd, mar dambana aanay waxaa ku celin, iyo saddex in Etoobiya xaqiiqsato markaa sida keliyata ay Soomaaliya wax ku wada qabsan karaan sidii beryihii horeba lagu wada qabsanaya, haddana ay ula qabsadaan Jabuuti, in wax xeerka adduunku xeerin karo ay wax ku wada qabsadaan. Marka runtii Soomaaliya outlinekeeda way dhigatay. Cidda maanta aan outline lahayn adduunkuna arkay runtii meel ay hadda uga noqdaan oo adagna aanay jirin waxa weeye Itoobiyaanka. Meel uga noqdaan kow ma rabaan inay Turki iyo Maraykan iyo cid kasta oo ku cadaadisay labada dhinac inay wada hadlaan inay yidhaahdaan waa ka baxnay oo waxba ma iskama bedeli karna, ma odhan karaan. Shacbigii Etoobiya ee 9 bilood ka horow la yidhi xafladeeye oo fantaseeda bad baynu helay aynu iskeen u leenahay, meel ay taasi martay Abiy maanta mahayo. Iyo saddex, dalalka Geeska Afrika oo ilaa lix dal la odhan karo, dalka keliyata ee fargal colaadeed ku jira, fargal colaadeed, a ring of animosity, waa Etoobiya. Eritrea waa la col, Jabuuti waa la col, Soomaaliya waa la col, Kenya iskuma fiicna, South Sudan iskuma fiicna, Suudanna waa la col, iyo Egypt iyo Masar oo korka ka kulaalaysa. Marka bimacnii runtii dawo qadhaadh uu Abiy maanta qaato ayaan miiska u oolin. Haddii uu dawooyinka miiska u yaala oo samata bixin kara ama ringiga qalab macnihii fargalka uu galay ka saari karaa, waxaan isleeyahay Abiy uu qaadan lahaa, laakiin midba midda kale ay uga qadhaadhahay. Marka conundrum ama meel cakiran buu galay Prime Minister Abiy. Marka anigu ma qabo canaantan runtii Soomaaliya ka dhigaysa in ay maanta awood u leedahay in Etoobiya weerarto ama ay Etoobiya iska difaacdo, adduunkan ay ku tiraahdo sidii 1977 Etoobiya samadaanu kusoo dubanaynaa. That ma jirto realityga. Puntland layskuma hubo, waad ogtahay. Somaliland xaalkeeda waad ogtahay. South West oo hadda aad meeshay marayso waad ogtahay. Jubbaland qudheedana waad la socotaa. Bimacni waxa weeye Soomaaliyada kala daadsan. Marka actually qofka bini'aadmigu wuxuu ku dootami karaa tawaan darrida iyo tacbaannimada iyo isku tolla'aanta dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Markaad aragto waxa u dan ah diplomatic discussions, iyo diplomatic venue, jidka diblomaasiyadda ayaa u furane. Difaac iyo hanjabaad maanta Soomaaliya ay, because ayadii ayaa lugta isjiidaysa, Cabdixaafido. Markaan waxaan u arkaa waaba waa gift, waa hadiyad ay ina siisay sovereigntyga iyo xornimada 60kii la qaatay ee calanku u taagan yahay Soomaaliya, ay United Nationka ka mid tahay, ayaa ilaa maanta soo moodiyey ilaa maalintii dalku kala burburay. Tii baana hadda ilaalinaysa. Taa ilaalinteeduna waxyaabaha ku hoos jira waxaa ka mid ah in aad aqbalsho ama aad u tagto diblomaasiyadda. Cabdixaafid, dadku waa inay ogaadaan diblomaasiyaddu laba dhinac bay leedahay. Tan aad saaxiibada Turki iyo ka yeelayseed leedahay waan wada hadlaynaa waa jid. Tan aad Masaarida iyo Eritrea heshiisyo la saxeexanayso ood Etoobiya cabaadka kaga sii daynaysaana iyana waa diblomaasiyad. The two balance, colla u joog, nabadna u joog. Laakiin nabadda markaad u joogto waxyaanay kaaga daadanin. Colaadda markaad u taagan tahay, awood iyo xulifo iyo buur aad ku tiirsato waa inay soo hoyn kartaa. Marka labadaa diblomaasiyadood waa midig iyo bidix isgarab socda.
Waayahay, waxaan rabaa inaan arrimaha maamul goboleedyadii aan usoo dego, aan ka hadlo, laakiin intaa ka hor, haddii Soomaaliya iyo hoggaanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go-aankiisa iyo mowqifkiisa badda uu cad yahay, horena uu caddaa, inta aan la soconnona gorgortan haba yaraatee tallaabana Allah ka dhigay uusan badda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka gelaynin, Itoobiyana aysan rabinin inay ka noqoto is-afgaradkii Somaliland la saxiixatay, labada arrimood ayaa ishaya, labadaa fikir ayaa ishaya. Maxaad is leedahay way ku gabagaboobi doontaa? Hadda Turkiga in dowladda Soomaaliya ay qadarisay baa muuqato, ay ka yeesheen in arrintan soo farageliyaan. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi dowladda Turkiga aan ku qadarinaynay, haddii kale ma aanan geli lahayn ayuu leeyahay wadaxaajoodkaba. Labadaa fikir oo tartamaya, ma muuqato inuu midkoodna doonayo inuu tanaasul sameeyo. See loo maaraynayo?
Absolutely, and that's why labada dhinacba ayagoo adduunka tusay inay wada hadlayaan, dhinaca kalena ay qalab urursanayaan. Soomaaliya qalab urursigeeda waa ka hadalay, waa inay xulifo yeelato sida Masaarida, sida Eritrea. Itoobiyana way qalab urursanaysaa si ay xulifo u yeelato xoogaga dalka dhexdeeda. Maanta Etoobiya internationally cid usoo miciinaysa malaha, laga yaaba Israa'iil, ma hubno, laakiin Israa'iil cidda keliya tee laga yaaba in Israa'iil ay Etoobiya miciinsato waa Yuhuudda. Laakiin sida ay Molly Phee maalin hore waan kuu sheegay Maraykanku uu qabo, Soomaaliya laba cadow bay hadda leedahay sida ay sheegayaan. Ciddii markaa ka boodaysa iyaday jirtaa. Cadowa Al-Shabaab oo gudaha ah oo ay la dagaalamayso. Macnihii labada xooga Etoobiya ay tirsanayso inay Soomaaliya wiiqayaan, sida duruusta Maraykanku ay sheegayaan, daraasadaha Maraykanku ay sheegayaan, mid waa Al-Shabaab oy u arkaan marka alla marka ay fursad hesho in ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sida South West iyo Jubba oo Jubbaland oo kale ay toori iyo tumaatida ku dhufanayso si ay uga faa'iidaystaan, meelo badan oo qabsan karaan. Midda labaad ee Soomaaliya lugta jiidaysa, sida ay Maraykanku qabaan, waa xidhiirka Etoobiya la leedahay dowlad goboleedyada, period. Afka madaxda ugu sarreysa ee Maraykanka ayaa ka maqlaysa. Taasna dawadeedu waxay ku xidhan tahay dadka Soomaaliyeed, ama ha ka timaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dad badan isha ku godayaan oo leeyihiin arrimihii dibadda uu ku guuleystay laakiin arrimihii dibadda uu ka gaabiyey. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin maya ee waxayna dowlad goboleedyada ayaa weli aaminsan in Etoobiya ay tahay walaal iyo jaar iyo jiil la soo dhawaysan karo. Labadaa fikradood ayaa meesha yaalla. I think anu waxaan isleeyahay waa loo baahan yahay, Cabdixaafid, oo personally, shakhsi ahaan, iminka ka horow intaan arrintu xumaana idaacaddaada waan ka sheegay in Soomaalidu ay dib isugu soo noqoto, ay wada hadasho, ay madashii ay awalba lahaan jirtay ku wada hadli jireen dowladda dhexe iyo federaalku ay si fiican u dhacaan. Waxaa laga yaabaa inaanay doorkan Puntland kasoo qayb gelin, laakiin South West waxaan maqlayaa inay kasoo qayb gelayso, kuwa kalena inay kasoo qayb galaan, in lala wadaago barnaamijka nabadeynta iyo post ATMIS ama ciidamada dambe ee dalka imanaya, in inta aan qaraarku qalinka lagu duugin ama final uu noqon, waxa la yidhaahdo security structureka Soomaaliya loo dhisayo, inay xubin ka noqdaan. Aad iyo aad ayaa loo soo dhaweynaya, waana sababtii loo dhisay madasha ay ku wada tashadaan.
Laba arrimood un baa jira, Cabdixaafido. Ma waxaani markii ugu horreeyeyna maaha, walaal, markii ugu dambeeyeyna ma noqonayso sida anigu aan qabo. Labada arrimood waxa weeye: mid waa siyaasad maalmeedka Soomaalida oo marka qof uu madax noqdo, then labada sanee hore waa la hurdaa, labada sanee dambe waa xilligii isbeddelka. Marka bud iyo qac iyo wax kasta oo la adeegsan karo ayaa la iskula dhacaa. Waa caado ay noqotay ilaa dowladdu ay ka baxday, waliba waqtigii transitionkana ku dar, ilaa maanta waxaan usoo joognay arrimahan. Waa deganaansha la'aanta Soomaaliya ayaa waxay noqotay siyaasadda xirfadda sida lagu ciyaaro in labada sane hore kuraasiyo wax la kala raadsado, labada sane dambe isbedel laysu diyaariyo. Isbeddelkaasaa wuxuu kala daadinayaa coalitionkii, wadajirkii iyo wada shaqayntii la wada lahaa. Taasi waa kow. Midda labaad waxa weeye, Cabdixaafidow, structural problem wax la yidhahdaa Soomaaliya haysta. Kala daadsanaanta Soomaaliya ay kala daadatay, dad badan waxay u arkaan inaanay weli Soomaaliya isku soo noqon, in constitutionkii Soomaaliya meesha yaallay si kala gedisan loo micnaysanayo. Qaar baa federaalkii si kale u micnaysanaya, qaar baa unitary ama dowladdii dhexe iyo awoodeedii si kale u micnaysanaya, maadaama aan dalkii weli aad moodo maskixiyan in aanu ka bixin burburkii ama failed state mentality wixii la odhanayay weli, xataa hadduu ka baxay xayndaabkii dalka oo dalka meel keliya hadduu ku wada ictiraafsan yahay, oo United Nationkii la degan yahay, oo AU-dii dib loogu noqday, oo East Africa la gelayo, oo intaasoo dhani ay fiican yihiin, laakiin maskaxda siyaasiga Soomaaliga weli burburkii ayaa ku jira. Politics of failed state ayaa dadkeena ku jira. Marka taas sidii looga bixi lahaana in la helo ayay noqonaysaa.
Way haddii aynu eegno South West ama Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexe waa is hayeen. Wararka hadda xilligan barnaamijkan aan duubayna aan maqlayno, isku soo dhawaasho yar ayaa jira, laakiin weli waa la kala didsan yahay. Waxay arrintan aada usoo shaacbaxday ciidamada dalka Masar iyo faragelinta Etoobiya oo isbiirsaday. Maxaa la isku hayaa? Ma arrimo doorasho iyo shaksi baa la isku hayaa mise dan qaran baa la isku hayaa intaa la socotay?
Wallahi dee ma odhan karno, waxna waa mala awaal, maadaama idaacad weyn aan ku jirno oo dad badani ku dhegaystaan. Cabdixaafid, waa ka gaabsanayaa inaan idhaahdo doorashada soo socota iyo tan soo socota ayaa hebel diidan yahay, waqti baa ka dhammaaday. Waxaas ma hubno, laakiin waxaynu hubnaa un officially waxa buugga lagu soo qoray. Buugga waxaa lagu soo qoray in South West ay tiri iyadoon lana wargelin ayaa Masaarida la keenay, waa diidanahay. Laba arrimood haddii ay jirto inaan la wargelin, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin waxaan wax soo socday buu ahaa isbedelka pro ATMIS, haddana hindisahan baa soo baxay ee ciidamadu sectoriska ay kala tegi lahaayeen iyo cidda bedeli lahayd, weli waxaasoo dhan go'aanadaas way dhiman yihiin. Keliya waxay ahayd shir lagu qabtay United Nationka, Ethiopianku ay ka maqnaayeen, AU-da Security Councilkeedu uu qabtay, Jabuuti iyo Egypt ay noqdeen labadii dal ee ugu hor tabarucaya in ciidamada Soomaaliyana mar horeba ay sheegtay inta MOU da Ethiopia ictiraafsan tahay inaanay mar dambe ka mid noqonayn. Horta heerkaa lama dhaafin. Masaaridana waxa keliyata ay hadda ku imanayaan maaha tii ATMISka. Diyaaradahan yimid ee hubka keenay waa tu gaar ah oo Soomaaliya la saxeexatay heshiis Masaarida inay ka caawiyaan tababarka ciidamada iyo bilayska magaalada iyo waxyaabo kale. Ta ATMIS way hadhay, tii pro ATMIS oo AU-du hadda la wareegtay, taasi hadhow weeye. Hadhowna meelaha ay haddii intaas Soomaaliya Ethiopia ay heshiiyaan lagaba yaabaa in wax isbedelaan, laakiin hadda say tahay Soomaaliya mar hore sheegtay, June baan u malaynayaa, bishii June, inay tiri Ethiopiyaanku ma soo noqonayaan maadaama ay ku xadgudbeen. Macnihii gaalka dil gartiisana sii. Arrimahan federaalkan ku sheegayo talo way ku leeyihiin dowlad goboleedyadu in laga qaybgeliyo maxaa Puntland ka dhacaya, maxaa dowladda dhexe ka samaynaysaa South West. Anu aad baan uga dootamay markii federaalku soo baxaya, waanan ogahay xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe. Defense of the country, difaaca iyo ilaalinta xadadka, strictly dowladda dhexaa leh, laakiin wargelin iyo wada tabaabushaysi iyo way leeyihiin. International diplomacy, adduunyada xidii lala xiriirinayo, lala saxeexanayo iyo waxaasna dowladda dhexaa leh. Afartii loo qoray afartaas dowladda leh, laakiin kama dhigna in ay meel mugdi ah ku jiraan dowlad goboleedyadu.
Iyadoo dowladda dhexele arrimahaas in laga tashado oo lagala tashado waa waajib, I think, waana la sameeyaa. Haddana waxaa sida aad adu hadalka murtida laga soo qabtaa in ay isku soo dhowaanayaan dowladda dhexe iyo madaxweyne Cabdicasiis iyo South West. Aad bay loo soo dhaweynayaa. Waxaase gaf ahaa shakhsiyaad dowladda u shaqeeya oo maamul haya, maaha xataa baarlamaan, oo maamul haya in ay dabaasha ku dhex boodaan oy dhaleeceeyaan ummad Soomaaliyeed, weliba meelo badan oo gaf ah oo mahadha ah ay dadka South West oo dad wadaniyiin aad iyo aad u qurux badan u fiican ah una soo kifaaxay dalkan iyo midnimadiisa, in ereyada caynka, in fact, dadkaasoo kale inay shaqada maalin kusii daahaan maaha. Haddaad civil service tahay, la mid ma tihid ninka siyaasiga ah. Civil service booskaaga oo arrintaa ka hadal ku yidhaa mooye, ama frameworkiga u dejisan wasaaraddaada uu ku jiro inuu ka hadla mooye, kama hadli kartid. Marka runtii in stepkaa laga qaado waa fiican tahay, in sida dad badan oo arrintan iiga dhow iga dhawaajiyeen oo yidhaahdeen duubka dhaqanku inuu ka gaabsado arrimaha siyaasadda. Runtii from ilaa Soomaali Galbeed ilaa Muqdisho ilaa meel kasta waxaad moodaa geedkii Soomaaliga in la gooyey. Geedkii waxaan ka wadaa dadkii garta u hayn jiray in la gooyey. Dadkaasi haddii ay siyaasadda ku milmaana, Cabdixaafido, macnihii meel rug kale oo loola noqdo arrintu markay inaga khadhaadhaato ma jirto. Marka runtii odayadaasna aad iyo aad bay runtii u degdegeen, waxaanan u malaynayaa in la daweyn doono.
Waa gabagabadii ayaan ku shaqeynaa, Faysal, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waxaad sheegtay Puntland inaan la isku halayn karinin arrimahan Etoobiya, iyo maxaad ula jeedaa shirka dhowaan la rajeynayo inuu ka furmo? Sama laga yaabaa arrimahan in lagu kaawadeeyo oo la isku soo dhowaado oo hadda meesha lakala joogo la isaga soo dhowaado?
Horta runtan waa runta, waa shirkii PDRC oo qudha anigu aan ka mid ahay guddida talada u haysa macadkaas, oo runtii macad aad iyo aad muhiim u ah. Baryahan dambena aad moodo in uu noqday gogasha garsoorka Soomaalida. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa dadku kolaba waxay tuhmayaan dad magac leh inay meesha tegeen. Dadka qaarkood in fariin ay sii qaadi karaan baa la aaminsan yahay. Haddii arrintaasi jirto, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. I think it's about time, Cabdixaafidow, marka aad aragto dalka Soomaaliya meeshuu marayo, marka aad aragto labada gebi aynu ku taaganahay, gebi horey inoo wadi kara oo runtii very promising ah Soomaaliya, marka aad eegto blue economyga, Belt and Roadka Shiinuhu wado, oy saddex dal ama saddex badood muhiim u noqonayaan, Soomaaliya, Tanzania iyo Kenya, $50 bilyan oo la rabo in Africa la maalgeliyo, oo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha albaabka loo sii marayo, bimacni macdintii iyo gaaskii Soomaaliya oo maanta afaafka u saaran in lasoo saaro, Somali diaspora ood odhan karta waa dadka ugu cadcad Africa, maaha Geeska Africa, Africa from America ilaa inta aad ka gaadhayso South Africa, xoog muhiim ah. Dadka Irishka, saad og tahay, heerka ay maanta gaadhsiisan yihiin oo dalalka Yurub ugu fiican ay ka mid tahay Ireland, kow waxa ka ah Irish diaspora. Armenia dadka la yidhaahdo waxa nuxur u ah awoodooda waa Armenian diaspora. Yuhuudda waad og tahay, 60 milyan ee ku nool Carabta waxa inta badan awoodeedu ay ka timaadaa kuwa Maraykanka iyo reer Galbeed ku nool. Bimacni Soomaalidu maanta heer fiican bay maraysaa, laakiin dowlad bay u baahan tahay. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa in fariin fiican uu ka qaadi doono ama ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadka qaarkood, taasina ay noqon doonto wax laga wada hadli doono in the future haddii ay soo baxdo.
Waagaa gabagabadii, Faysal, Soomaali Galbeed waxaa tegey saraakiil sare oo ka tirsan dowladda dhexe ee Etoobiya. Calan baa la bedelayaa, isbeddel baa socda ayaanu maqlaynaa. Dadku aad ayay u kacsan yihiin. Dagaalo meel hadda degan weeye, dad fara badan oo Soomaali ah inay ku hareersan yihiin. Marka laga soo tago khilaafka iyo siyaasadda iyaga dhexdooda ah, saraakiishaa timid maxay daarnayd? Siyaasadda Barwaaqo ee ku wajahan meesha la yihahdo Soomaali Galbeed maxay?
Horta arrinta calanka la bedelayo, wararku waa soo baxeen, laakiin u malayn maayo in Etoobiya ay ku dhici karto maanta. Marar ay soo qaadeen waa jirtaa, marar ay xataa magaca Soomaaliya inay ka bedelaan waa jirtaa.
Laakiin ilaa imika kumay dhaqaaqin. Barwaaqo siyaasadeedu geeska dowlad deegaanka Soomaalida iyo imaatinkii Birhanu Jula, horta Cabdixaafid waa kula qaybsan doonaa ilaa berri ilaa saa dambe warqad sideed boga oon ku daabici doono Wardheer oon arrintaa kaga hadlayo. Dhowr arrimood weeye. Marka ugu horreysa, ninka Abiy maalintii uu Jigjiga yimid 2018 uu Mustafa Cagjar iyo kooxdaa keenay, waxay ka qabsatay in uu ka dhiso Karamardha xarun lagu maamusayo askartii Etoobiya ee la jebiyey 1977. Dhowr jeerna meel fagaara ah Mustafa Cagjar amar, maaha codsi, amar buu ku siiyey inuu ka dhiso taalooyin dadkaas lagu magacdhabayo. Marka waxaan u bixiyey anuu dooda Karamardha, mar horena aan ka qoray, haddana aan ka qori doono. Dadka Soomaaliduna waxay u arkaan Karamardha meel saraakiil Soomaaliyeed oo sharaf lahaa ay xataa naftooda ku biimeeyeen, sidii Kamaza inuu raggii ka saaray Karamardha saldhiggii weynaa, iyo 78 oday oo aniga awowgay uu ku jiro Dheeg Heebaan, Cali Xuseen, Suldaan Cali Xuseen oo isna ahaa Cabdixabashi, Safiir Cabdixabashi aabihii, Roobladoodii oo ahaa odaygii dhalay ugaaska hadda Samaroon ee nool, Odawaa Liibaan oo ahaa Xuseen Giire, ninkii SYL chairman u ah Jigjiga walaalkiis, dad badan oo musheekh, culimo, dayac mushtar iyo salaadiintii waddanka ayuu Dhergigu markuu baxsanayay ku gowracay. Marka maqaalka waxaan sheegayaa dadkaasay ahaayeen iyo cidday ahaayeen. Taasi waa midda ugu weyn ko. Midda labaad, Birhanu Jula aad buu u caddeeyey hadalkiisa inuu yidhi dagaalo badan baan ka qayb galay, waxaan rabaa buu yidhi frontiga bariga. Ma odhan dowladde, xataa wuu kala la jeclooday inuu yidhaahdo gobolka Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka official. Wuxuu yidhi bariga, gobolka bariga dagaalada aan ka galayno waa ku guuleysanaynaa. Soomaaliyana berigii ay soo gashay 7 37, 37 saacadood baanu kaga saaray. Waa ninku ma cilmi badna. Waxaan ogeyn dagaalkaasi, sidaan maqaal ku sheegi doono, inuu bilaabmay April, March, April baan u malaynayaa 77 baa Durwaale magaalada yidhaa xabadii ugu horreysa ka qaraxday. December Dirda baynu haynay. January, February Adare iyo Dirdhababa circle bay ku jireen, inta kaleo dhan waa xoroobeen ilaa ay Ruushku soo galeen. Waa markii ugu horreysay taariikhda Africa ciidamo ajnabi ah, maaha hub, ciidamo ajnabiya, boots on the ground ay yimaadeen si Soomaalida looga saaro. 20,000 oo Cubana, 10,000 oo Yamani ah, Czechoslovakia, Poland, wax alla wixii la odhan jiray Warsaw ayaase u dhanayd yimid. Marka inuu ka dhigo front haddii Soomaaliya dagaal ka dhaco in meeshaas ay ka maamulaan dagaalka. Iyo saddex, iyagoo Etoobiya ku kicinaya shacbi weynaha Etoobiya jabkii ay Soomaaliya soo gaadhsiisay 1977 in dib loo xasuusiyo. Taasna waxaa kaga dhawaajiyey ninka laleeyahay Soomaaliya uu kala xajoonaya arrinta badda, Ambassador Taye, foreign ministerka, oo yidhi weli waxaanu ka bogsan la'nahay tumaatidii iyo warankii nagaga dhacay 77. Marka waa gobolka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo diyaarinayaa dagaal, laakiin doorkan wuu ka duwanaan doonaa dagaaladii hore. Dad Soomaaliyeed ama qabiil ha lagu ururiyo ama Mustafe iyo ha lagu adeegsado wixii Xayle Silaase uu samayn jiray oo la odhan jiray koofiyad cad, oo Xayle Silaase u diyaarin jiray inay Soomaalida la dagaalamaan waqtigii geeshka, baa hadda waxaad moodaa Madaxweyne Mustafa inuu diyaar u yahay inuu dad Soomaaliyeed ka horgeeyo haddii Soomaaliya la dagaalamo. Markaan bamacna Liyu bilayskiisa oo weliba qabiil usoo habaysan, dadka Soomaali badan way ka baxsan doonaan, waana ku diidi doonaan, sida already durbejiga ka dhacaysa. Laakiin ilaa dhowr kun oo kuwiisa ah oo yidhaahda tolla ayay waan ku haynaynaa wiilkayaga, cadaabtan aan ku tagnay, baad moodaa in Itoobiyaanku ay diyaarin doonaan. Markii ugu horreysana maaha, waa weligoodba shaxdaa waa ciyaaraan, laakiin waa gobol loo diyaarinayo haddii dagaal dhaco inuu noqdo jiitinta hore.
Waa hagaag, Faysal, waxaan si raalan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo sal maskaxdaada mar walba ummadda Soomaaliyeed ugu shiishay iyo sida kala duwan aad u hoga tusaaleynayso xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay iyo gobolka siyaasadda ka jirta iyo dabadaba. Daawadayaal, idinkuna intaa waad ku mahadsantihiin waqtigiina.
Intaan kaloo kale kulmi doono, nabadgelyo.